Anigoo ku hadlay maanta afka Yoonis Muuse, waanu maranay annagu xeebtaa iyo dagaalkaa uu maalintuu ku beeqayo Ugaas Mustafe. Waxa kudubadka uu noo soo dilaana waa waxaan naflahayn oo marka u horeysaba judhaaba Gadabuursigu dilaan. Waxaan ka codsanaynaa Jabuuti iyo Aishaca dhammaan, Ciise waa great nation, waa inay Gadabuursi tallaabo deg dega laga qaado midda labaad.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa Aqal Nabadiid. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin waan salaamaya. Soomaalida, sidaad ogsoontihiin, qabaa'iladu dad bay ku aftirsadaan. Gadabuursigu markay noqoto waa qabiilka quraata ee taariikhdooda la garanayn, aabbahood la garanayn, faracay ka yimaadeen la garanayn. Waxaa dhacay waa waxay sheegteen Gadabuursi Cali iyo Canfar Cali. Kadib waxay sheegteen Gadabuursi Sade iyo Mareexaan Sade. Mareexaan waa curadka Daarood Ismaaciil, waa Landheere Jaale Maxamed Siyaad Barraa ka dhashay. Iminkana magac cusub bay la soo baxeen, Gadabuursi Saciid bay la soo baxeen. Gabadhan aad arkaysiin waa gabadh Gadabuursiya. Ayaa Yonis Musaan ku hadlaya magacooga, waanana laayey, waanana gumaaday. Walaalayaal, waxaa dhacay shalay waxaa soo galay Gadabuursigii dad laga keenay Dilaay meel la yidhaaho iyo Jufamijadeer. Bakhtigoogii iyo meydkoogii uu isdul yaallaa dhulkii Ciise ay soo galeen. Jabhaddii Ciisaha oo sheex iska cabay oo nabadiid u wala eega aqalka aabood baa lagu wasay, waa la qorqooracay, bar baa ilamaa iminka la haystaa oo sidii doona laga yeelayaa. Anigu waan soo dhigi karayaa fiidiyoyaasheeda, me dadku siday ogsoon yihiin contender violence baa la ydhaa, lama soo dhigi karaya waxaayoo kale. Bal Boramaan daaweysiinaya dhakhtarka Boorame waxa ka socday iyo waxa ka dhacaya. Nacam, baktigii Gadabuursiga intuu isdul saarmay iyuu uray. Dhiig baa loo doonaya, bibliis baa loo doonaya. Hadal badan dab baa dhaamay Soomaalidu tidhahaa, beentaada hore runtaada dambe disha. Bal videogan ila daawada.
Walaal, waxaan la tacaalaynaa dhaawici baan la tacaalaynaa. Waxaa iminka loo baahan yahay dadka eeriyada jooga B- ama A minus, A minus qof baa lagu badbaadinayaa.
Ku celi mar kale nooca dhiigga.
B Minus ama A minus, B minus ama A minus baa la doonaya. Intii meelahan joogtay deg dega noo timaado. Waa dhakhtarka Heegan, Heegan, Heegan. B minus baan rabnaa, B minus. Asxaabta qof.
Walaalayaal, meeshan TikTok bay moodayaan. Ciisaha waxay u haystaan dad barbagandi iyo beenta jecel iyo iska qaqableeye iyo iska nacnacleeya. Ciisaha aad aragtiin oo dhan anigaa ugu hadal badan, anigaa ugu fiidiyoyaal badan, anigaana ugu mega star Nabadi TV shakhsi ahaan. Ciisuhu dad hadal badan maaha, waa dad dadka ixtiraama, waa dad afgaaban. Dagaal hadday noqoto 60 milyan weejana Oromadu, Oromo Etoobiya waa dadka ugu badan. Soomaali la dagaalamaya Ciise haddaa la yidhaha, Soomaali bay odhanayaan Ciise mey bay odhanayaan. Canfar weydiiya Ciise wuxuu ka dhigay. Adigoo Gadabuursiya oo TikToka faan iyo waraqwaraq ka wadaa Ciise iska celinaya. Wallaahi bilaahi, meydkiina iyo baktigiina saa isku dul yaallo. Insha Allah Buuramana waa qabsanaynaa hadduu Ilaahay idhaa. Meelaha iskaga ooyo Ciise Ciise iska dhigaya barbagando Gadabuursiya una xush ishaybuuji waa niqa qabanaynaa aabihiin iyo baktigeetii boos. Salaam baan rabnaa, nabad baan rabnaa, walaalaan nahay. Ilaahay baan na xasuusinaa soo maha, aakhirana waan na xasuusinaynaa. Salaamullahi calaykum. Waa aqalka guud ee beesha Ciise, Aqal Nabadiid.